War farxad leh oo ku saabsan gabadhii Hodan Xasan ahayd, gabadhii Soomaaliyeed ee Liibiya ku dhibaataysanayd. Sawirkan aad u jeedaan waa sawir farxaddiisa wata, waxaana qaabilay safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya. Ninka odayga ah ee markaasi gabadha la fadhiya ee qaabilayna waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Liibiya, Cabdulfataax Sheekh Axmed. Ajari xasanaad Allaha kaa siiyo shaqada wanaagsan aad qabatay. Haddaba gabadhii Hodan ahayd safe waaye, caafimaadkeeda tamaam weeyaan, nabad ayay qabtaa, walwalkii wuuna daayey, Ilaaha maaragtay naga qaaday, waxaana kaalin weyn ka geystay Cabdulfataax.
War farxad leh oo ku socdo amaba ka socdo gabadhii Soomaaliyeed ee Liibiya ku rafaadsaneed ee Hodan Xasan ahayd ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago. Bas waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaan kugu mahadcelin oo si la garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Gabadhan oo 24-kii saace ugu dambeysay Soomaalidu ay marba dhinac u riixayeen xaaladeeda, sidoo kalena aan maqlayay in uu mar Farmaajo fariin adag u diray safiirka Soomaaliya ee ku sugan Liibiya, sidoo kalena uu qadka teleefonka kula hadlay gabadhan, ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in gabadhan uu safiirka si la furnaana u qaabilay, sidoo kalena ay haatan u eg tahay gabadhan in ay helayso xaquuqdii ka maqnayd dhowrkan sano iyo dhibaatadii ay ku mutaysatay dalka Liibiya. Gabadhan oo gabar Soomaaliyeedana waxaan halkan kugula wadaagi doonaa reerka ay ka soo jeedo, sidoo kalena waxaan kugula wadaagi doonaa halkan muuqaal dhammaystiran oo ku farxad gelin doono in ay Soomaalida dhiig leedahay oo walaal tahayna kuu muujinayo. Sidoo kale waxaan rabaa in aad dareento in madaxda Soomaaliyeed inta badan aysan kasii jeedin xaaladda rasmiga ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysato dibadaha iyo qurbahaba. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan teeda kale kaaga dhaadhiciyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100% uu ka warqabo dhallinyarada dhibaataysan ee Liibiya iyo qurbaha ku sugan, mid midna uu u doonayo inuu la xiriiro, balse ay la rafanayaan qolyo shisheeye ah iyo qolyo Soomaalida nabadooda necab. Ila daawo ilaa ay dhammaadka, commentigana inoogu soo qor adiga aragtidaada.
War farxad leh oo ku saabsan gabadhii Hodan Xasan ahayd, gabadhii Soomaaliyeed ee Liibiya ku dhibaataysanayd. Sawirkan aad u jeedaan waa sawir farxaddiisa wata, waxaana qaabilay safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya. Ninka odayga ah ee markaasi gabadha la fadhiya ee qaabilayna waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Liibiya, Cabdulfataax Sheekh Axmed. Ajari xasanaad Allaha kaa siiyo shaqada wanaagsan aad qabatay. Haddaba gabadhii Hodan ahayd safe waaye, caafimaadkeeda tamaam weeyaan, nabad ayay qabtaa, walwalkii wuuna daayey, Ilaaha maaragtay naga qaaday, waxaana kaalin weyn ka geystay Cabdulfataax Sheekh Axmed, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Liibiya. Waad mahadsan tahay safiir, shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Saad aragtaanba sawirka waa kaas Hodan iyo weliba safiirkii oo wada fadhiya. Mar kale Hodan iyo gabar kale oo wada jooga oo faleenba lagu taagay, faleembadii ku socota oo markaasi alxamdulilah la daryeelayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanba iyo guud ahaanba waan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabatay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay xaalka gabadhan, islamarkaana ka hadlay. Haddii aniga aan ka hadli lahayn, qof kalena uusan ka hadli lahayn oo ka wada aamusi lahayn, dowladda ma arki lahayn, gabadhayna Soomaaliyeedna balaayo ayaa heli lahayd. Laakiin alxamdulilah, adigaa ka hadlay, anigaa ka hadlay, mid kaloo walaalaa ka hadlay, waa comment garaynay, waad share garaysay, dad badan baa la wadaagtay ilaa iyo dowladdii ay aragto. Ugu dambeyntiina waa kaa dowladdii kacday oo gabadhii gacanta kusoo dhigtay. Wada jirka waa lagu guulaystaa. Haddii si wada jira shaqo aan u wada qabanno, waan wada guulaysanaynaa. Ballantayni waa wada shaqayn iyo wada jir. Waa mahadsantihiin shaqadii aad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Safiir Cabdulfataaxna waa uu mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalka gabadhan shalay ayaan idinla wadaagay, waad aragtaan, waa gabar Liibiya ku dhibaataysan. Laakiin maanta xog badan oo ku saabsan gabadhaasi ayaan kula wadaagaya. Xogtaani marka waxa ay noo saamixi doontaa in aan helno qoyska ay ka soo jeedo gabadhan Soomaaliyeed ee markaasi Liibiya ku dhibaataysan. Haddaba marka gabadhan muuqaalkii ay iska duubtay iyada oo Masar joogta waa kaa, waa gabadha quruxda badan, maasha Allah. Gabadhan Masar ayay joogtay, halkaas ayaa laga kaxeeyey, Libiya la geeyey, sidaa ayay noqotay, Libiya looga tegey, daruufta ayay maanta ku nooshahay, noocaas ayayna isku bedeshay, shalayna qoftan ayay ahayd. Haddaba marka xogta gabadhan aan kula wadaago, hal shay ayaan ka cudur daaranayaa. Marka qabiil ayaan adeegsanayaa, sababtoo ah aniga qabiil la iguma baranin inaan sheeg sheego. Soo gabadhan qabiilkeeda, magaceeda iyo deegaanka ay ka soo jeedo ayaan kula wadaagayaa. Ujeeddadana waxay tahay in ay noo fududaato inaan helno waalidiinteeda iyo walaalaheeda ama qoyskeedaba. Haddii Hodan Xasan aan dhahno, imise gabdhood oo Soomaali ah oo Hodan Xasan la dhaha ayaa kala garanayo Hodan Xasan tee? Marka si marka noogu fududaato, markaan kuu sheego qabiilkeeda, deegaankeeda, meesha ay ku noolayd, wakhtigii ugu dambeysay meesha ay joogtay, deen waxaad fahmaysaa ama reerkii ay ka dhalatay ay fahmayaan in gabadhoodii ay tahay. Soo marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaalkeedii. Gabadhan waa kaas, waxaa la yidhaahdaa Hodan Xasan. Muuqaalkeeda waa kaas. Waxaan doonayaa marka wejigeeda iyo magaceeda in la isla qabto. Muuqaalkeeda waa kaas. Hodan Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar Ogaadeen ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Ogaadeen ah kana soo jeeda Jigjiga. Si marka ay noogu fududaato inaan helno qoyskeeda, waxaan ku darayaa qoyskeeda gabadhan xaggey ku ogaayeen markii ugu dambeysay. Gabadhan waxa ay joogtay Masar oo ay imaatay 2015-kii ilaa iyo 2025-tii Masar ayay joogtay Hodan. Soo marka inta aan kula wadaago, qoyska hadhow waxay fahmayaan gabadhoodii Masar ayay joogi jirtay, Hodan Xasanaa la yidhaahdaa, waa Ogaadeen gabadhooda. 2025-tii wixii ka dambeeyaa la waayey, alla ilaaha waa gabadhayna, way ogaanayaan. Markaas muuqaalkan asxaab badan la wadaag, share garey, si markaasi qoyska aan u helno gabadha. Marka maxaa ku dhacay? Waa la tahriibiyey, weliba si free ah ayaa lagu kaxeeyey, sidaa xogta laygula wadaagay. Xogtaa markiyaa ila wadaagay qof gabadhan 10 sano ay isyaqaanaan ayaa sheekadan ila wadaagay, oo markaasi qayb ka ah in aan raadino gabadhaani. Haddaba waa la kaxeeyey, Masar ayaa la geeyey, halkaas ayaana Hodan lagu dayacay. Dhibaatada aad aragteen ayaana Masar ku haysato. Bishii labaad 2024-tii ayay TikTok soo gelisay muuqaalkeeda ugu dambeeyey. Waxaa marka la yaab leh in muuqaalkaasi aad aragtaan waa kanaaye ay iskula jiraan gabar kale oo Soomaali ah. Gabadhan ay muuqaalka iskula jiraan naftirkeeda meel laguma oga. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya gabadhan waxaa la yidhaahdaa Salma Cilmi. Salma waa reer Puntland. Naftirkeedaba TikTok in muuqaal ay soo geliso waxaa ugu dambeysay 2025-tii bishii shanaad. Kadib muuqaal ay iska soo duubtay ma aysan soo gelinin TikTokeeda. Salme ayaan ka hadlayaaye. Hadda marka si fiican u fahan. Hodan Xasan bishii labaad 2024-tii ayaa ugu dambeysay in TikTok ay muuqaal soo geliso, waxaana muuqaalkaas ay soo gelisay ay iskula jireen Salma Cilmi oo reer Puntland ah, oo ayadana muuqaalkii ugu dambeeyey TikTok soo gelisa bishii shanaad 2025-tii. Macquul soo ma aha marka isla Salma Cilmi in naftirkeedaba aan gacan lagu haynin? Haddaba walaalayaal, aan wada raadino gabadhan qoyskeeda. Wixii reer Jigjiga a taqaanaan, muuqaalkan la share gareeya si gabadhan qoyskeeda loo helo oo ayagiina gabadhoodii u raadsadaan sidii ay ku raadin lahaayeenba. Ducadana waa dhankiina. Ilaahay subxaana wa tacaala midii lasoo helo qoyskeeda Allaha ka dhigo, caafimaad taamana Allah subxaana wa tacaala ha siiyo gabadhiina, idinkana ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo maadaama aa ka qayb.